Hal mid keliya aan furi karnaa.
Qaar ka mid ah wadayaasha mooto bajaajta ee ka shaqeeya gudaha magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa ay ku dibad baxeen aagga isgoyska Shabeelle oo ku dhow Daljirka Daahsoon, iyagoo xiray waddadaas una diiday in ay maraan gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Banaanbaxayaasha ayaa ka cabanaya inay waayeen waddooyin ay maraan oo ay ku shaqaystaan kadib markii waddooyinka qaar ay biyo xireen, kuwana qaar ay u xiran tahay ciidamada dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid ah banaanbaxayaasha oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in ay canshuur mar walba ay ka qaado dowladda Soomaaliya, balse aysan haysan waddooyin ay ku shaqaystaan, taasina ay tahay dhibaato weyn oo haysata. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayay ka dalbadeen inuu soo fargeliyo arrintan, dhammaanna uu furo waddooyinkii biyaha uu xiray.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdifataax Ismaaciil Maxamed Afrax. Waxaan ahay bajaajle ka shaqaysto gobolka Banaadir. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed. Waxaan u baahanahay xuquuqda aan xaqa u leenahay. Gobolka Banaadir xaq uma lahan inuu askar inta naga soo hormariyo xabado nagu ridaan. Waxaan waddadan u xidhannahay nin kasta oo bajaajla oo meeshaan taagan waxaa laga rabaa biil, waxaa laga rabaa canshuur, waxaa laga rabaa buug dhacay cusboonaysiintiisa, waxaa laga rabaa leysin dhac cusboonaysiintiisa. Qaarkood waxay ku wadaan mootada kilo. Waa rag masaakiina, waxay u shaqaystaan naftooda, waxay qutulyoom ugu cuni lahaayeen. Rag kale u shaqeeyaan ay kira'aan mootada ugu wadaan. Waxaan u sheegaynaa gobolka Banaadir xuquuqdeenna ilaa aan ka helno meeshaan kama tegayno. Waa in waddooyinka biyaha yaalloo dhan laga bixiyaa. Mooto walboo meeshaan taagan waa inay baabuur booyada raacdo si waddooyinka biyaha looga bixiyo. Waxaan ku shaqaysanna ma lahan. Magaalada aan ku dhalna kuma shaqaysan karno. Waxaan nahay dad jaamiciyiina soo waxbartay, lagu soo tiiriya tacbeelay. Nin kastoo meeshaan jooga wuxuu haystaa bach degree holders. Rag aqoon-yahanaa haddana gartay inaynu qori qaadin oo shaqaystayaan nahay. Haddii dowladda nagu kaliftay inaan qori qaadanana, uqsimi bidiini Maxamed waa qaadanaynaa. Ma igu raacsantihiin? Guddoomiyaasha degmooyinka oo booyadaha ugu sharaxan garaasyada biyahana aanan ka dhuuqan degmooyinka ay ka taliyaan. Mushaarka ay qaataan annagaa nagala qaadaa. Mushaarka ay qaataan annagaa nagala qaadaa. Waxaa la rabaa mushaarkii nagala qaado in wax noogula qabto. Haddaana wax noogula qabanayna, gobolka Banaadir iyo degmooyinkooda waa inay iscasilaan. Waxaan hadda joognaa isgooska Shabeelle, agagaarka Daljirka Daahsoon. Waxaan tagnay degmada Waaberi, saldhigga Waaberi. Waxaana la dhahay degmada taga. Waa tagnay. Waxaana la dhahay waxaa aadan gobolka. Waa tagnay. Waxaana la dhahay waa inaa aadaan sugunta Liido. Waa tagnay. Waxaana la dhahay waa inaa aadaan fiisha traafico. Fiisha traafika maxay noo qaban kadhaa? Intaasoo dhan sababaha aan u marnay waxay ahayd inaan xuquuqdeenna raadsanno oo waddooyinka biyaha buuxo iyo waddooyinkan karikeshinka saa'idkaa nagala sameeyo, biyahana wadamarin biyo marin noola sameeyo. Gobol Banaadir waa caasimad, caasimad yacni maqaamka ee lahaydna ma haysa.
Banaanbaxa maanta ay ka dhigeen aagga Daljirka Daahsoon wadayaasha mooto bajaajta ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli waddooyinka qaar ee magaalada Muqdisho ay biyo xireen, isla markaana ciriiri fara badan uu ka jiro waddooyinka caasimadda. Abshir Cabdulaahi Amiin, Nabad TV, Muqdisho.